Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan qodobo dhowr ayaan uga hadli doonaa xubinteena koowaad, war dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagtana waan markaa ka warrami doonaa. Dabcan fadlan sii share gareeya dhammaantiin, waxaan ka codsanayna follow inaad tirahdaan barteena Facebooka. Soo dhowaada. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga caanka ee Chelsea, maanta aad baa loo ammaanayay. Yacni rekoor soo bilowday tan iyo 2017 iyo 18-kii, markaasoo gurigooda gooli waxbay kaga adkaadeen. Tani waqtiga wixii ka dambeeyey horta waa ka guuleysan waayeen Man United. Horyaal Premier League marka la yidhaahdo tabar bay u waayeen. 2-1 baa lagu garaacay, 2-2 bay galayeen, 2-1-1 bay galayeen, afar baa lagu jiiday, laba bay markaa looga adkaaday, eber eber baa lagu haddana markaa lagu celiyey, haddana eber eber kale, saddex jeer isku xigta min hal hal baa lagu celiyey, haddana afar baa lagu jiiday, haddana laba baa lagu jiiday. Ruuxa yidhahda idinka anaga ma beer baa idinkaga baxday. Saas baa horta Palmerkii isagu kooxda u caawiyay, taariikhda isagu galay. Sidoo kale rikoorkaas isagu uu galay waxay ka dhigaysaa in Haaland kaabiga usoo saaro. 16 gool ayuu lahaanayaa, waa ragga ugu badan 16 leyda. Mise xidig baa 16 le mataqaanaa xilciyaareedkan? Palmer, Salah, Solanke iyo Watkins, intuba min 16 bay leeyihin. Hal Haaland baa kor loo fiirinaya. Waxaa laga yaaba Palmer in kabta goolinta uu ku guuleysto, ile motorkii Haaland waa damey, ma og tahay? Inkastoo kaas uu inkaaran yahay oo aan la dhihi karin waa jabaya, laakiin waa suurtagal canugan markaa isagu inuu wacdareeyo, sababtoo ah Palmer waa xidiga Ingiriiska ugu fiican Ingiriiska u dhashay xilciyaareedkan marka la eego. Scaleman kuwan Kane waa sheeko kale, daa'irada kasoo qaad oo Premier League ka ciyaaraya. Weliba xidig Premier League ka ciyaar oo Ingiriisa ma jiro oo ka fiican marka xilciyaareedka markaad fiiriso. Marka Ingiriisku waxay haystaan xidigo cajiiba. Palmer baa markaa bidixda, dhankaas bidixda uga ciyaaraya, lakin Southgate oo waalana laga yaabaa in wax isku qaso, laakiin ninka haddii bidixda la siiyo, kana inta la siiyo markaasi Foden ama xidig kale oo lamida, afka horena Kane aad haystid, weeryahan gadaashiisana aad Bellingham dhigatid, Declan Rice iyo mid kalena aad u weyneyno Ingiriiska, xidigahan da-da yar mid un marka ka qaadatid, waa soconaysaa. Marka waan arki doonaa, lakin haddii Ingiriisku meel ay ku tegi karaan iyo haddii kaleo. Haddaba waxaa leeyahay laba xidig ayaabaa loo taag waayey, islamarkaana waqtidii ugu dambeeyey aada u dagaalama. Kulankii xalay toole ee dhex maray Chelsea iyo weliba markaa Manchester United, waxaa laga arkay Enzo Fernandez ayaa isku taagay Mount. Waryaha wuxuu yidhi: "Maaliyaddan hortaa baan wada jiray aniga, markaad isku taagaysid maaliyaddan hortaa baan wada jiray," buu yidhi Mount. War waxaa la yidhi: "Maaliyaddan hadda anaa ka taliya meesha, anaa ka diiqa." Cunugii madaxa fiiqan wax kugu dhex jira ma jiraan, ka bax meesha. Waa la madaxa lagu dhufto, waa la taystay xalay. Markaa Mount laba jeer bay kulan gudihii isku dhaceen baa la tilmaamaya, aad baana looga hadalhayay warbaahinta o dhan. Markaasi haddii aan u gudubno Maxamed Salaax, su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd: yaad u aragtaa laacibka Argentineska ugu fiican? Markaas war Argentineska ugu fiican iska daaye, taariikhda kubadda cagta. Haddii waa taariikhdoo dhan ba waxaan ka hadlaynaa, kasoo bilow Mimbele. Marka kubad laga hadlayo, Pele iyo Maradona laga soo bilaabo, soo maha? Mimbele iyo Maradona ilaa maantadan baa idin sheegi karaa buu leeyahy. Su-aal baa la weydiiyey odagu, ESPN baa wareysanaysa, isla markaana su-aalo jika looga dhigay xale. Waxaa la yidhi: "Niyahow, ka waran, ma jiraa laacib Argentinesa oo favorite aad ku tahay oo aan ahayn Mac Allister?" Way Mac Allister u dhihi lahaa, maog tahay? Inta la fiiriyey waxa uu yidhi: "Waa jira, hal nin baa jira," buu yidhi. "Marka laga tago Mac Allister, aniga Messi baa ideeqa," buu yidhi. "Ninkaa Messi ah anigu waa iga gadanya," buu yidhi. "Aad baan u jecelahay, maxaa yeelay Messi waa isagu Messi." Wuxuu yidhi: "Anigu Messi waan jecelahay, sababtoo ah Messi waa Messi. Waxaan jecelahay Batistuta." Batistuta waxaad ii sheegtaa saddex kooxood oo u ciyaara haddaad markaa haddii ilmaha shalay soo gala aadan ahayn kubadda cagto, da-dooda bay ku jiraan, laakiin jiilkii hore haddaad tahay, Batistuta meel saddex kooxood u ciyaaray sheeg. Saddex kooxood baa lagaa rabaa. Haddaba waxaa leeyahay, wuxuu yidhi marka: "Anigu aad baan u jecelahay Batistuta, Messi marka waa jecelahay, sababto," wuxuu yidhi, "isagu waa laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta."
Salah waa isdhiibay markaas halkaas. Ronaldo agtiisa hadaa ka sugta adaa gardara. Oda Arteta waxaa loo dhiibay, ma ogtahay, Brighton toddobaadka kulamada berrito aan filayaa inay jiraanba Sabtida kulamo xiise badan baa jiri doonaan, weliba cajiibo, unbelievable marka. Laakiin intaan Arteta ka sheekeyn, waxaan isu baraarujinaynaa bal ha aanu aadna caawa tahajudka waa 27, waa mid kamid a habeenada ugu qiimaha badan, habeen laga yaabo Ilaahay baa garanaya leylatu qadrigaba Ilahay inuu kusoo aadiyo. Marka Allahna waa waafajiyo bahda reer dunida ciyaaraha iyo weliba ummadda muslimiinta iyo annagoo dhan ba Allahna wada waafajiyo habeenka qiimaha badan ee leylatu qadriga. Marka halkaa aanu tagno, aanu ka gaarsiina marka habe caawo habeen aada u qiimo badan. Mikel Arteta, Mikel waa mid kamid ah de macalimiinta da-da yar cajiibka. Horta wuxuu yidhi: anigu waan daawaday markaasi Chelsea Manchester United kulanka, waqti dambe buu ahaa, ciyaar cajiib ay ahayd buu yihi. Marka waxay kutusinaysaa heerka horyaalka iyo qualitygiisa. Markaasi dabcan caruurteedii iyo markaasi xaaskayga marka ra'yi kale way lahaayeen buu yidhi. Marka laakiin de marka la eego league oo kale aad bay u daneeyaan marka uu yidhi ilmaha marka, lakiin mar walba ani waxaan isku daawadaa mar walba markaasi Premier League, lakin waana daawadaa La Ligaha lafsadiisa buu leeyahy. De Zerbi ani waa ka yaaba buu yidhi, tababare quality leh, awood cajiiba leh, se u ciyaaraya aad ka yaabaysid, ammaan bay mudan yihin buu yidhi. Marka war Arsenale ha isku kufin, Arsenale ha kufin, ummadii waa kala socotaa, waa ka Liverpool waxay dhigaysa ujeedaa, oo Chelsea waxay dhigaysa ujeedaa, United xalay waxay ku dhigtay, oo waxa City ujeedaa. Markaan haddaad kuftid waxa waa horyaal ma rabtid, kumana imaanaya horyaal, hade horyaal saas kuma yimaade. Haddaba waxaa leeyahay de Arsenal markaa De Zerbi aad buu u ammaanayaa macalinka markaa Arteta. Klopp Manchester United ayuuba u hanjabayaaba. Adugu maalin dhaxaa bay qabteen ee qaac ka kiciyeen inta ay qabteen ee horyaalka si ugu gamba FA Cupka waa si ugu gambanayeen qabteen, aakhiru saac marl ma laga soo noqon kare dhab inta ku dhaheen kiis hawada ku cuneen, ciddiiyo qaac ka kacayo. Hadda waa afka hadday kala qaadaan, waxay ku leeyihin haddaanan aargudanin annagu United cid aan u jarin ku leeyihin. Qisadii buu soo hadal qaaday kulankaas iyo siday United marka extra timeka uga faa'iidaystay iyo sida ciyaarta u ragaday, waxa badan uu ka hadlay markaas. Laakiin wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa in United aan ku abuurno mushkilad, ha waxaan ku samayn doonaa wixii aan ku samayn wax ka daran, qaac baan ka kicin doonaa buu leeyay. Wuxuu yidhi marka waan arki doonaa, laakiin ciyaar cajiib buu yidhi. Marka wuxuu yidhi jawiga hadda aan haysto ka hadlay markaasi ciyaarahoo dhan ba markaasi, iyo haddii aad tababaro ahaan lahayd, haddii aan marka maxaan weyn lahaa Man United iyo City iyo markaan tababar, wuxuu yidhi ciyaaraha o dhan ba horta marka la eego waxuma weyn lahayn bu yidhi ani marka laga hadlayo. Lakin wuxuu ka hadlayaa Liverpool iyo weliba sida cajiib u tahay iyo Will Never Walk Alone taageerayaashooda cajiibka. Marka reer United oda Klopp waa idin hajabay. Klopp wuxuu yidhi cadcad baan idin kala dhigayaa, warkiinii baa batay, buuqiiniiba wax laga qaban waayo, waa noo warku waa taagan yahay, idinka idin taallaa. Marka warku waxa waaye waa inoo Axadda. Saddex dhaawac oo cusub ayaa Manchester United la tilmaamayay in marka iyagu ay qabeen, Raphael Varane, Jonny Evans iyo Casemiro, mushkilad bay qabaan. Marka horena Martinez iyo weliba Lindelof. Marka in jiko laydinka dhiga macnaha Klopp waxbuu ogyahay markaas, waxaana waa jiifaan ba la yidhi. Haddana ilmihii dhan ba waxaa leedahay bareel qabab istaamo baraf maa mid kasta dusha looga xira baad leedahay, baraf maa dusha mid kasta uga xiran baad leedahay. Labadii gool Chelsea ka dhalinaysa ma arkeysa, waa iska taagtaagnaayeen garoonka. Wuxuu yidhi marka kooxda cadaadiskeeda iyo weliba markaasi u guuleysanaya waxyaaba badan oo ka hadlayo. Hadda marka kolley yaa laydin beegin, haddaas waa kacsan tahay intaas, ani taladaas waa idin siinaya, inta laydin beego qacyuusa idinka kicin. Marka aad mahadsantahay, sii share gareeya, saxbadan la wadaaga. Salaam.